Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsanaa guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u goosteen dhinaca ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn loo sameeyey ciidamadaas ayaa la sheegay inay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu horeeya afhayeenkii maamulkaas Ogaas Xasan iyo xubno kale. Ciidamadaas ayaana la sheegay inay kala hogaaminayeen Isaaq Axmed Maxamed iyo weliba Kabtan Sheegay Cali Nuur oo ka tirsan guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Ciidamadan taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee weli ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa si rasmi ah waxa ay kaga soo horjeedaan maamulka uu hogaamiyo guddoomiyihii golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo ay dhowaan halkaasi geystay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay waday dadaalo lagu xasilinayo xaaladda amni ee Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Dhowr jeer oo hore ayay dowladda federaalka awood ciidan u adeegsatay si loo kala eriyo ciidamadan ku sugan duleedka magaalada. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ee F-16 ayaana mar lagu eedeeyey in ay duqeeyeen fariisimo ay ciidamadan ku sugnaayeen oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Si kastaba ahaatee, sheegashooyinkan ma jiro ilo rasmi ah oo si madax bannaan u xaqiijinaya. Xaaladda Baydhabo ayaana weli ah mid aan deganeyn, iyadoo ay duleedka magaalada ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka gudaha magaaladana ay joogaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ilaaliya maamulka cusub ee halkaasi laga dhisay oo uu hoggaanka u hayo guddoomiyihii golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.